Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay warqad casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo ku saabsan ka qaybgalka shir muhiim ah ee u dhexeeya Ruushka iyo ururka Jaamacadda Carabta. Warqadda casuumaadda ayaa madaxweynaha waxaa soo gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Mikhail Bogdanov oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo la qorsheeyey in la qabto dhammaadka sanadka 2025-ka ayaa diiradda saari doono xoojinta xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo u dhexeeya Ruushka iyo dalalka Carabta. Soomaaliya oo dal muhiima oo ku yaala Geeska Afrika ayaa ka mid noqon doona waddamada sida gaarka loogu casuumay shirka, taasoo fursad u siinaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Ruushka iyo dalalka kale ee Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu shirkan ugu faa'iideysto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo raadinta taageero caalami ah oo ku aadan dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Casuumaadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay madaxweyne Vladimir Putin ayaa u muuqata tillaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, xilli dalalka caalamka ay sii wadaan ballaarinta saameyntooda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Waxaana la filayaa ka qaybgalka Soomaaliya ee shirweynaha Ruushka iyo Jaamacadda Carabta uu horseedi karo fursado cusub oo horumarineed iyo iskaashi caalamiya.